Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqi, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idinla aadi. Soo dhowaada. Waa garanay, hala sheergareeyo barnaamijkan, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa, runta iyo meeshay bahashu ku socoto ayaan ka hadlaynaa. Dembiga yaa galay? Su'aal aan idin weydiinayo waay. Dembiga maanta Muqdisho ka socda, war yaa galay? Gari Allah loo yahay, gar Muslim baa loo yahay. Dembiga maanta Muqdisho ka socda ee shacabka Soomaaliyeed ku dhacaya, horta dembiga ayaa galay? Adigu ma isweydiisay dembigan qofka gashay iyo dadka galay iyo kooxda gashay? Adigu ma isweydiisay? Qaaq waad qaylinaysaa, qaaq waad shiraysaa, qaaq Xasan baa yeelay, Xasan baa yeelay. Xasan ma yeelin, Xasan ma yeelin. Kuwaa maanta ku haya ha la soo baxoy, bannaanka ha la yimaadoy, ha la soo bannaan baxoy aa keenay. Kuwaa kuraasta ku raadinaya dhiigga gobolka ummadda Soomaaliyeed ayaa dhibka keenay. Xasan waa shaksi. War Xasan waa la keenay, dembiilayaal baa keenay. Dalka oo sidaas ah, fiiri, sidaa ah baa sidaa u beddeleen. Waa taladoodii, taladoodii baa sidan noqotay. Sidanay ahayd maalintay Farmaajo dulmayeen, sidanay ahayd, maantana waa sidan. Yaa keenay? Wargar Allah loo yaqaan, wargari Allay taqaan. Soomaaliyey, reer Muqdishow, sheergareeya, sheergareeya, aad u sheergareeya. Tuka xun reer Muqdishow hadda ha u tegina, tuka xun, mid ka xun hadda ha u tegina. Tani waaba idinku dhacdayba, waa la idin yeelay. Yaa idin yeelay? Nin Hawiye ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo naxariis lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan islaamnimo lahayn ayaa idin yeelay. Fiiri waryaa, magaaladaasi waa gara, waa Boosaaso. Ciyaar baa la ciyaarayaa, balooli bay ciyaarayaan dadkeedii. Puntland dadkeedu balooli bay ciyaarayaan. Fuustada ninka soo riixay ee mulaaxa ah, dadkiisii barwaaqadaasaa Ilaahay ku banaystay, barwaaqadaasay ku jiraan. Iyagana foosta wuxuu u soo riixay Xasan inay bixiyaana oo ay haddana Xasan inay doortaan ahayd. Mulaaxo, mulaaxo, ninka Xasan doortay ee xildhibaanada siiyey ee lacagta siiyey gobolkuu ka soo jeedo, war waa kaa. Kuwaan iimaanka Ilaahay ka qaaday ee fuustada ah ee ay mulaaxa riixanayso, adeer, dadkoodii waa kuwan. Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah, haddaad hadday daawanayso sheergaree, waxaan ku weydiinayaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee beenta la sheegayey, sow dadka Muqdisho sidan ma ahaynin? Dadka Garawana sidan ma ahaynin? Sow may sinaynin? Maalintii mulaaxa lahaa Xamar waxaan ugu socdaa inaan Farmaajo soo jiido, Garawe iyo Muqdisho iyo Soomaaliya sidaanaa ka jirtay, maantana sidanaa ka jirta. Dembiga ayaa qaadaya haddaba, dembiga yaa iskale? Dembiga lama wada laha. Dembiga waxaa iska leh midowga munaafiqiinta iyo Mulaaxo iyo Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ku soo celiyey ayaa dembiga iska leh. Waxba yaan la qaylqaylinin. Dembiga ninkii ay shalay keeneen bay maantana waxay leeyihiin 10-ka bisha aan bannaan baxaynaa, bannaankaan u soo baxaynaa, dhallinyaray soo baxa, Xasanaan ridaynaa ayay leeyihiin. Taladoodii shalay waa tan. Talada maanta ay idiin talinayaan anigu garan maayee, xaggay idinku wadaan? Ma isweydiiseen xalay maxaa dhacay? Reer Dayniile fuustaa loo riixay. Soomaalida haddaad Tiraahdo waad fiican tahay, awood baad leedahay, waad dagaalami kartaa, sidaanaa u dambaysa. Reer Dayniilow, fuustadii laydiin riixoo laydin yidhi xoog baa leedihiin, saaka maxaad ka haysaan? Saaka xaggeed joogtaan? Saaka xaggeed ku dhaqan tihiin? War kuwan Ilaahay bay ka furteen, Ilaahay bay ka furteen, Nebi Maxamed bay ka furteen, Ilaahayna ma yaqaanaan. Ee kuwan ka fogaada, waa haddaad naftiinna rabtaan. Amay cagaftu idiin roon tahay? Sheergareeya. War amay cagaftu idiin roon tahay? War amay cagaftu kuu roon tahay? Xasan ninkii shalay ku qarxinayay waay. Anaa markhaati Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maalinta qiyaame la soo istaaga. Qof walboo caqlilana waa la soo istaaga. Xasan Sheekh Maxamuud naxariis ma leh, kuwanna naxariis ma leh. Kuwanaad maanta daba ordaysaan kuwii halkan idin dhigay waaye, kuwii idinku yidhi Farmaajo oo Ilaahay ka baqaya oo reer Muqdisho dani ku haysto, maxaad Muqdisho u dhisaysaa lagu haysto, kuwii garab soo istaagay waaye. Ee carruurtaas sharafta iyo karaamada leh iskuulladooda, danahooda, dantooda, caafimaadkooda ka shaqaynayay ayaa lagu dayriyey. Farmaajo maxaa loo dilay? Farmaajo maxaa lagu haystay? Farmaajo maxaa eraraa loogu dhagay? Muqdisho nabad ma noqon karto. Maanta kuwii tabkan iyo halaagan idii keenay ee dembiilayaasha ah ayaa weli waxay idin leeyihiin soo baxa, waa dagaalamaynaa. Maqfiradda laydinka qaad, maqfiradda Hawiyow lagaa qaad. War caqli ma waydaan lahayn? Kuwani kuwii Xasan keenay soo maaha? Kuwani kuwii cagafta keenay soo maaha? Maa iyaga dembiga u qabsataan? Maa iyaga weydiisaan? Idinkaa Xasan keenay. Ee Xasan inta gurigiisa ugu tagtaan, raggii jasiire joogay ee Xasan keenayow, idinkuna soo dhaafiya maa tidhaahdaan? Waa ta maanta la idin leeyahay 10-ka bisha bannaanka u soo baxa, waa bannaan baxaysiin. Nacalad ha idinku dhacdo reer Muqdisho. Dee caqli ma lihidiin. Nacalad Ilaahay waa idinku dhacdayba, waa idinku dhacday, cuqubaa idinku dhacday, cuqubaad gasheen, dembi baad Ilaahay ka gasheen. Dembigaad Ilaahay ka gasheen wuxuu ahaa idinkoo barwaaqo ku jira oo naasnaasinaya afar naasood, idinkoo naasnaasinaya ayaad waxaad tidhaahdeen: Ilaahow dulmi baa nalagu hayaa, Ilaahow Xasan baanu kaa barinay, Ilaahow nimankaa Hawiyaan garab istaagnay, Ilaahow Fircoonnaan raacnay, Ilaahow cadaabkaagaan doonaynaa. Cadaabkaad Ilaahay ka barideen wardee waad haysataan. Qaar baa habaar isla soo taagaya, habar walba habaar bay qabsatay, geesaha habaar la ysaga dhabay, Xasan baa la habaarayaa. War Xasan shalaad u ducaynayseen oo aad Ilaahay ka baryayseen, Ilaahay waxaad ka barideenna war Ilaahay waa idin siiyey. Ilaahay waxaad ka baryayseen soo Xasan maaha? Waxaad geela u qalqalanayseen soo inaad Xasan heshaan may ahayn? Waa maxay habaarku? Maxaad maanta la habaaramaysaan? Maxaad la habaaramaysaan? Habaarku kari maysaan Xasan, ma ku karaysaan. Sideedaba qofku hadduu xaaraan cuno habaar laguma karo. Ta Ilaahay ee dambe ee isaga iyo Ilaahay ay isku keliyeystaan oo uu qabiilka xooggale ka hoos baxo oo Ilaahay la tago oo Ilaahay la xisaabtamo, taas waa la calalaheeda. Laakiin intaad adduun joogtaan, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Soomaali 20 milyanka lagu qiyaaso hal maalin inta Ilaahay haleelsiiyo bannaanka u soo baxaan oo ay gacmaha kor u taagaan oo ay Xasan habaaraan, wallaahi Ilaahay waxba u dhibi maayo, sababtoo ah idinkaa Ilaahay ka baryey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad Ilaahay ka barideen inuu idin dhaafiyo sow maaha? Ilaahay iyagoo idinkoo nabada soo idima dhaafin. Ilaahay isagoo isaga u hiiliyey soo idima dhaafin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabad qaba soo idima dhaafin. Maanta maxaad haysaan? Xaggee joogtaan maanta? Meeshii ugu dambaysaad joogtaan. Wax kala ma harin inay xabaddu bag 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 tiraahdaa idiin hadhay, bas baa idiin hadhay. Ilaan waxaad kala garan leedihiin cadowgiinna iyo qofka idin jecel baad kala garan leedihiin.
Reer Muqdishow, 5 milyan oo ehelu naara oo Ilaahay Muqdisho ku xareeyey ayaa tihiin. Ma waxaad garan la'dihiin nimankii shalay idin hoojiyey inaad maantana ka hartaan? Hoojiska ad waxaa u taqaanaa in inta derbiga gadaashiisa laguu maro lagu soo dhagaxyeeyo. Maa u taqaanaa hoojiska? Hoojiska nimanka hadda berri idin horboodayay kowka ah. Nimanka Xasan idii keenay baa dulmiga idin geliyey. Nimanka Xasan idii keenaa dhooqada idinku riday. Nimanka Xasan idiin soo celiyey ee yidhi Xasan baa madaxweyne noqonaya, ee dhaqaale iyo xildhibaan iyo adduun la garab istaagay, xildhibaanada hadda qaylinaya ee xalay ka dhex qaylinayay Dayniile, warlaliska ka dhex qaylinayay, soo kuwii Xasan doortay maaha? War Xasan yaa idii doortay? War Xasan yaa idii keenay? War Xasan yaa idin baray? War Xasan yaa idinku soo celiyey? Kuwan berri idin horboobadaya eele Xasan dembi qaran buu galay waa kuwan, kuwa dembiga qaran galay. Qaranka Soomaaliya nimanka dembiga ka galay iyo shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis haddii loo dhimanayo waa nimankaa. Nimankaasaa dembiga galay. Nimankaa la xisaabtama, nimankaa soo jiida, nimankaa laaya. Xasanna tiisa u daaya, habaar ku kari maysaan. War Xasan habaar wax looga qaadi waa. Yaa dhagalaho wax maqlaya dee? Xasan habaar kari waa. Xasan halkaasuu idinkaga taagnaanayaa ilaa uu ka dhinto. Kuwii keenayna ma saari karaan, reer Muqdishona ma saari karaan. Wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa 10-ka bishana iyagoo ka xun oo ka ur badan ay ka dhaxayaan. Gurigaaga joog, gurigaaga joog, gurigaaga joog. Nimankaan iyo Xasan isu daa. Taasaad ku nabadgeli kartaa. Waxaad ku nabadgeli kartaa qofka Muqdisho 10-ka bisha ku gaarow inaad nimankaa iyo Xasan isu dayso. Ha soo bannaan baxaan iyagu, bannaanka ha yimaadaan, ha bannaanka ha yimaadaan. Shalay iyagaa Xasan keenay, iyagaa Xasan doortay, iyagaa Xasan idiin soo fadhiisiyey, iyagaa dembiilayaal ah, iyagaa maantana Xasan baa ridaynaa, iyagaa maantana idin soo hortaagan. Fiiri caqligiinni mee? Ilaahay baa caqligiidin ka qaaday. Diintiinni aaway? Ilaahay baa diintiidii ka raray. Dadnimadiinni aaway? Ilaahay baa idinka rartay markaad kuwan raacdeen. Tani waa ciqaab Ilaahay. Cagaftani waa ciqaab Ilaahay idiin soo diray, waana ciqaabta meesha ugu fududba oo qof bini aadama fahmi karo. 10-ka bisha xalay wixii Dayniile ka dhacay, Dayniile wixii xalay ka dhacay, hal siyaasi maa ku dhintay? Hal kuwan munaafiqiinta miyaa ku dhintay? Hal cunugoy leeyihiin maa ku dhintay? Maya, kuma dhiman. Shacab baa ku dhintay xalay Dayniile. Berri qof iyaga ka mida ama cunug iyagu ay dhaleen ma dhimanayo 10-ka bisha. Waxaa dhimanayo kuwan hadda cagafta lagu xaaqayo intii ka soo hadhay, waalidkood, walaalkood, ehelkood, aqribadood baa dhimanaysa. War nimankani waa nimanka Xasan idiin keenay, nacladii haydu ku dhacdee. Nimankaasoo nimanka Xasan idiin keenay maaha? Sow nimanka Xasan idin baray soo maaha? Maxaa qaldan? War nimankan ka dhammaada. War nimankan iyo Xasankay keeneen isu daaya. War iyaga u kala baxa, u kala baxa. Xasan markii horaa noo keenteen, hadda idinkuna soo dhaafiya ku dhaha. Kuwan Xasan iyagu ha idin soo dhaafiyaan, idinku guryihiinna jooga, iyaga iyo Xasan isu daaya. Hadday wax ka qaadan karaan ha ka qaataan. Iyagaa dan leh, dan bay leeyihiin. Nin danlana dantiisa looma sheego, loomana tilmaamo. Nimankaa Villa Soomaaliyay rabaan, noloshiinna ma rabaan. Hal qof inuu noolaado ma rabaan, laakiin waxay rabaan oo ay saf ugu jiraan oo ay fayl ugu jiraan inay idin xukumaan, madaxweyneyaal idiin noqdaan, berrina idinku tacdiyaan. Waxba ka soo kordhi maayaan. Ma nin iyaga ka mid oo aan xil soo qabanin baa jira? Xilalka dalka ugu sarreeyo dhan bay soo qabteen. Ninkii iyaga dhan ka fiicnaa oo ka wanaagga badnaa Xasanka maanta cagafta idinku halaagaya, shalayna markii Farmaajo joogay qaraxa idinku halaagaya, ee maanta Villa Soomaaliya fadhiya, nimankii baa dembiga galay. Iyagii baana raba inay sidii kursi ku fadhaan oo kursiga ku fadhiistaan oo ay idiin taliyaan oo taladoodii uraysay haddana idiin taliyaan. Soo ma hadde taladoodii uraysay soo maanta maaha waxa aad u dhibaataysan tihiin oo aad maanta u hoogaysaan? Sow taladoodii uraysay maaha oy Xasan ku doorteen oy Xasan ku soo celiyeen? Sow taladoodii maaha? Talada aad maanta ka sugaysaan toolada iyo tawfiiqda beela eh maxay tahay? Waryaa, doqonnimadiinay arkeen. Waryaa, ilaan Hawiye waa doqon, waaba run. Hawiye waa doqon, wallaahi waa doqon. Hawiye waa doqomo. Nimankaan waa nimankii Hawiye shalay idin hoojiyey. Fiiri Puntland, wiilka Siciid Cabdulaahi Daniya idiin sheegaya: kaalaya dagaalama, Xasan soo jiida, Farmaajo soo jiida, Muqdisho dagaala ka dhaco, hubka iyo lacagta idiin soo waaridaya. Dadkiisii waa kuwa calankaasoo samaystay, ninka madaxiisa ku yaalla askartaasuu samaystay. Garawo iyo Boosaaso iyo Puntlandna xabadi qushka ma leh. Banooni baaba la ciyaarayaaba, dhac bac bac, Muqdishoa iska buuqto. Waa Siciid Cabdulaahi Deni Xasan idii keenay, Xasanka sidan idin yeelay, soo maha? Xasanka sidan idii halaagaya, shalayna qaraxyada idinku halaagaya. Shalay haddii lagu qarxinayay, saaka waa lagu qarxihaa. Intaba kaana shalay Xasan baa kugu waday iyo xayntan ayaa kugu waday. Maantana iyagiibaa waxay diidan yihiin cagafta Xasan, because waa ka cagaf weynaaday, waa ka gacan weynaaday. Waxaa la rabay in la boobo, wuu ka gacan weynaaday, waa ka boob batay, aadou uga boob badiyey, waa ka boob badiyey, haa, waa ka xaaraan badshay, xaaraantaw ka badsaday. Ma fahmaysaan? Xaa la oyeysiin marka, xaa la habaartamaysiin? Gees ka geesay isqabsatay habaar. Kuwaan ma habaartaan, kuwaanaa idin baday, kuwanaa idin baday. Habaarkaba meel qaldan baad geyseen. Kuwaan haddaad habaari lahaydeen, Soomaaliya way ka dhammaan lahaayeenba. Waxa aad Xasanoo keliya habaar ku ridaysaan, war kuwan ku rida, kuwanaa mudan. Wallaahi kuwan inaad habaartaan baa idiin bannaan, oo bilaahi oo tallaahi kuwan inaad habaartaan baa idiin bannaan, sababtoo ah kuwanaa dhibaatada idin geliyey, sababtoo ah kuwanaa cagafta idin baday, sababtoo ah kuwanaa idiin doortay. Idinku maydaan dooran dee Xasan, laakiin idinku waxaad tirahdeen Farmaajo waa Mareexaan. Shan shan dollar intay idin soo siiyeen ay waxay idin dhaheen Farmaajo waa Mareexaan, dhaha Farmaajo waa Mareexaane, ka gura dee, ka gura. Ha Xasan u habaaraysiin, waa nin Hawiyaah. Xasan xaa u habaaraysiin, waa nin Hawiyaah. Sababto loo habaaraya xayta Xasan, ma Xasan aan Hawiye ahayn? Hee, Xasan Hawiye maaha, Hawiye maaha Xasan maanta. Tallaahi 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 tallaahi, maanta Xasan Hawiye maaha. Kaalaha meydka soo jiita 10-ka bisha, 10-ka bisha midiga qora manaxa Xasan doctor keligii taliye, Doctor Dictator Xasan Sheekh Maxamuud, qof ka tegi maayo. Nobody uu ka tegaya male. Sidii xalay Dayniile la isku yeelaa, la isku yeelaa. Haddaad diyaar u tahay, waa usoo diyaargarow bannaanka haddaad timaado in dhiiggaagu dhulka ku daato. Not Xasan Cali Khayre, not Sheekh Shariif, not Cabdiraxmaan Cabdishakuur, not Sombalalshe, not Baahane. Qof walba oo iyaga xayntan ka mida idinku danaysaysa dhiig kama daadanayo. Waalidkiisoona ka daadinay, hooyadiisoo waayeela ma joogto, aabbihiisoo waayeela ma joogo, carruurtiisii ma joogto, naagtiisii ma joogto, guri kagama yaallo, dibadahaasoo ku dhista ku dhaqday. Adiga waayo waxa dhiiggaagu daadanayo. 15-tay ahayde, waaba malaka mawdkiiyo albaabka toos idinkugu garaaceen. Albaabada naarta idiin garaacayaan.
Waxaan ka baqanayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan Ilaahay hidaaye kale ku soo dejinin inuu albaabada naarta idinku furo, sababtoo ah idinkaa garaacooya albaabada naartaa garaacanaysa, kuwaana albaabada naarta idiin garaacaya. Albaabka naarta marka laydiin furana dhinac bay uga baxayaan. Reer hebelow xagga deg, reer hebelow xagga deg, reer hebelow xagga deg, aa soo noqonayso. Anigu Hawiye waa aqaanaa, caqli kala kaxayn maayo, nabadoon kala kaxayn maayo. Oo nabadoonnada Hawiye waa kuwii yidhi Xasanna gar leh, Caydiidna gar leh, Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali. Nimankii yiri waaya. Maantana dadka ma kala hor istaagayaan. Waryaa nabadoon ma lihid, waryaa culimo ma lihid, waryaa waxgarad ma lihid, waryaa aqoon-yahan ma lihid, waryaa siyaasi ma lihid, waryaa kaabayaal dhaqaale ma lihid, waryaa diin iyo iimaan ma lihid, waryaa isbitaal ma lihid, waryaa hoogtayoo bo'day. Anaa runta kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Wiilashii reer Puntland waa kuwa nabad, barwaaqo, boshbosh. Idinkana dagaalamaa laydin leeyahay. Boorka boorka iska kiciya. Berritoole markay xabaddu isku bilaabato Puntland waxaa laga dhihi un wii dabada madoobaada qalbada madoobeyd baa isdilaya. Bowe bawa way isdilahayaan. Bawa maxay isku dilayaan? Bowe bawa maxay isku dilayaan? Bawa wuxuu waa dameero. Bawa wuxuu caqli ma leh. Bawe bawa waxaanay caqli male. Bowe bawa wuxuu waa Hawiya. Bowe sawtaan kuu sheegay maaha. Bowe bowe iyagaa isdilahaya, maxaa naga galay? Bawa ma annagaa isku dirnay? Bawa ma annagaa samaynay? Ayaa meel ku taala inta la dhahayo dhan haddaan kuusii sheegayaaba waaba intaaba. Waxaa lagaa rabaana waa inaad dhammaato oo dunidan ka faaruqdo oo Somaliland, Puntland, Jubbaland dowlada noqdaan. Intaas baaba la rabaaba. Adiga wax kaloo looma baanaba adigu, laakiin waxaa tahay subject qofka Muqdisho joogo. Muqdisho marka maanta xabad ka bilowdo, dowladaha adduunku Somaliland waa ictiraafayaan, Puntland waa ictiraafayaan, Jubbaland waa ictiraafayaan. Inta soo hadhana qas iyo qulaaqul weligeed baa qaraxa iyo qawda iyo qacda iyo oohintu ka yeeri doonta. Oogi doonow, ayar joog Muqdishoy, Muqdishoy, ayar joog Muqdishoy, ayar joog Muqdishoy. Sida sididaada moogiyo dhuldhacaga xuso Muqdishoy. Kuwan baro, kuwan baro. Siyaasi Hawiyaba waa intaa, wax kala ma lahaba. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Hawiya siyaasi kala ma leh. Culimadaaduna waa Sheekh Cali, waa jiis. Allah ogtayo baal horaad u go'deen. Madaxweynihiinuna waa Xasan. Beri horaa dhimateena, dhinta horaa u dhimateen, waa horaa dhimateen, waa hore, waa hore, waa horaa dhimateen. Oday dhaqameedkooda iyo ugaaskooda iyo imaamkooda iyo suldaankoodu waa kuwii lahaa Xasan waa Xasan, Xasan waa Cali, Calina Cali waa Caydiid, Caydiidna hee, Caydiidna waa Cali, oo waxba kala goyn waaye. 2026 ayaan mar labaad sugaynaa Muqdisho meesha ay dhabato. Caqli ma kala kaxaynayo, caqli kala kaxeeya ha sugin, caqli kala celiya ha sugin. Maanta qoriga xabaddu isugu jirta. Xalay bay afka ka furatay, xalay bay afka ka furatay, xalay bay afka ka baxday. War idinku dalkan iyo dadkan waardiye kama tihiine, madaxweynena kama tihiine, oo dalkoo dhan ma xukuntaane. Magaalada yar ee Muqdisho war ma adeerayaalo nabadaysta, ma intaasaa laydinka leeyahay? Waa hubaal qof Soomaali, qof Hawiye ah inuusan dhehaynin Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr baa ka taliya. Ma dhahayo taas, ma dhacayso. Wallaahi ma dhacayso, oo bilaahi ma dhacayso, oo tallaahi ma dhacayso in qof Hawiye ah uu Raas Kaambooni iyo Raas Caaseer inta u dhaxaysa uu ka yidhaahdo amarkaygaa ka shaqeeya. Never, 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 ma dhacayso. Intaa yara Xamara hagaajista, intaa yara Xamara, intaa yare Xamare 20-ka kilomitira, ilma adeerayaalow hagaajista. Soomaaliya kale waxba kama qabataan, waxba kama geli kartaan, wallahi kama tali kartaan.
Haddee taariikhda maba dhicinba, ma dhicin nin Hawiyaa oo inta xukun Soomaaliyeed soo qabta, dalka iyo dadka soo xukuma oo taariikhda ku jira oo ay Soomaali long life ay noolaato. Ma jiro, ma dhacayso, wax la sugayana maaha. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiyow, waar Muqdisho dhexdeeda isku baabi'inina. Dhul kale ma haysaane, tala kale ma haysaane, diin kale ma haysaane, dhaqan kale ma haysaane, asluub kale ma haysaane. Waxaad kala garan laadihiin dembigaba yaa galay. War dembigan yaa galay? Dembiga nimankanaa galay, nimankana Xasan soo taagay, nimankana Xasan doortay, ha iyaga doortay ayaa dembiilayaal ah, iyagoo yaqaana. Anuu idiin sheegayo oo le war ka jooga. Maalintuu xukunka qabtay baa waxaan dhahay doorasho dhici mee, Hawiyaa isdili kara le ma joogto. Maanta ma haystaan. 4 sano ka hor maalintuu kursiga ku fadhiistay ayaan waxaan idhi maantaa doorasho u dambaysa. Ninkii intaa gara waayey miyaa maanta garanaya berri meesha la aadayo? Fuck Hawiye, fuck. Waa idin sugayaa, 10-ka bishaan idin sugayaa, halkaanaan soo fadhiisanayaa, meeshaad ku kala maashaan ayaan idinkaga hambaynaynaa. Asalaamu calaykum.